Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo maanta munaasabad ka hadlayay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Wasiirka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay wakhtigan la bilaabi doono jidka isku xidhaa Boorama iyo Lawyacado, balse waxa uu su-aal geliyey in arrimaha gobolka Awdal laga sheegayo arrintaasi ay caqabad ku noqon karto. Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana wax hadladiisii ka mid ahaa.
Horta waxaan had iyo jeer layna yidhaahdo waa gobolkii waxbarashada layidhaah, manaanays buu noqday. Waay sideedii uma dhaqmayna dee, dhinac kasta marka laga eega sideedii uma dhaqmayno. Waar balaan dib iskugu noqono oo waxa weeye waxba iga yar muuqda iminka halkii markaan soo arkay ee beerana ay soo dhex marayso ee xoogna ka hadlanayay ee beerana waan ogahay macnaheed. Marka waxaa weye waxaan farayaa maamulka gobolka iyo duqeyda gobolka inay arrimaha ka howlgalaan. Howlaha kale waan ku dheeraaday maalmo dhaweyde, dee halkii uma yaaliine, halkana duqeydii baa joogta, dhallinyartaa joogta, wax ka hadla lama arko badanka. Waxaad mooddaa dee horta waxaan maan isku wada raacsannahaybo, dee miyaanu dhaqaaqnaba haddaan isku raacsannahay? Ya war arrimahani waxa laga qabto. Waad arkaysiinoo kambani baa la siiyey mogtahay jidkii ma riya ma mise waa run baa la lahaa? Dee waa run, laakiin se riyuu noqon saan u soconna hadday runtaan isku sheegno. Waxaan raadinayna markaa maba garanayaba. De waxaa le war kani waa dabadhilif bay qaar yidhaahdeen. Waar dabadhilif ma yihiin, maxaa danteennaa ka shaqayna? Haddii waxay naga maqan yahayna dee si qurux badan baa loo wada hadlaa. Meesha horta ma dhinac kalaan u guuraynaa? Soomaalkanu kuma noolaanin dadka, ma kuwa kalaa lalayn mise innaka layna layn? Waa si fiican u wada noolaan oo aan hawlaheenna daneena ilaashano.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel.